Carwada bandhiga jaamacadaha ayaa si rasmiya uga furmay markii ugu horeysay magaalada Burco, waxaana bandhiga carweedkaasi kusoo bandhigayeen jaamacadaha gobolka Togdheer tayada waxbarasho iyo sidoo kale fakaltiyada kala duwan ee ay bixiyaan. Jaamacadda Alfa University Burco ayaa ka mid ahay jaamacadihii sida weyn uga dhex muuqday bandhig carweedkaasi loo qabtay jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo weliba gobolada bariga. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa Burco iyo macalimiinta jaamacaddaasi ayaa ka warbixiyay tayada waxbarasho iyo sidoo kale fakaltiyada kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Alfa Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Runtii maanta halkan waxaanu u nimid oo doonaynaa inaan kusoo bandhigno tayada jaamacadaydu leedahay, waxyaabaha ay jaamacadaha kale kaga duwan tahay. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan soo bandhigno jaamacadda Alfa. Beriga hore waxaan rajayn jiray oo keliya inaan noqdo doctoresa caafimaad xagga dumarka.
Aad iyo aad bay qualitykeedu u wacan yahay, practicalkeedu ahay, macallimiinteedu tayo wacan bay leedahay. Hadday maamulka tahay, hadday ardayda tahayba, sida wax looga bartaa aad iyo aad bay u fiican tahay.
Ardaydii jaamacadda Alfad ka mid tahay, maxaad ku soo bandhigteen carwada maanta?
Maanta waxaan kusoo bandhignay practicalka, wixii gacanta laga qabanaayo, hadday tahay sida loo badbaadinayo hooyada iyo dhallaankeeda, maxay hetay hooyada iyo dhallaankeeda.
Waxaanan carwadan u soo bandhigaynaan doonaynaa inaan ardayda form fourada imka baxay aan ku soo dhaweysano si ay u soo jiitaan qalabkaygiyo waxayagan ku hanweynahay inaan soo bandhigno.
Annaga waxaanu nahay qaybta labka. Labka qalabkiisa aad buu ugu dhammaystiran yahay, hadday noqoto mashiinadii kala duwanaa, hadday noqoto culturekii loo sameynayey ee aan magaalada hore u oolin aan annagu keennay. Aanu nahay jaamacadda Alpha University, horena u keennay, culturekana aanu samaynayno.
Deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Mustafa Ibraahim Faarax, ayaa isna dhankiisa ka hadlay bandhig carweedkaasi.
Waan dhowahay, magacaygu waa Mustafa Ibraahim Faarax, waxaana guddoomiyaha qaybta caafimaadka. Runtii maanta waa farxad bay noo tahay inaanu ka qayb galno carwo bandhigeedka ka socda gobolka oo lagu qabtay maanta Burco lagu qabtay, taasoo ka soo qayb galaan jaamacado kala duwan oo gobolka ku yaala iyo Somaliland oo dhan ku yaala. Runtii waa noo sharaf, waa noo magaca jaamacadda Alfa. Haddaan toos u galo jaamacadda Alfa, runtii waa jaamacad tayo leh oo qaybo kala duwan oo caafimaad bixisa, social bixisa, ICT bixisa, departmento badan oo aqooneed bixisa.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cabdishakuur ayaa ka warbixiyey fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ay bixiso iyo sidoo kale tayada waxbarasho ee taalla jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Halkan waxaan sharaf weyn bay noo tahay jaamacadda Alfa ahaan inaan ku soo dhoweyno, waana markii ugu horreysay gobolka Togdheer lagu qabto. Jaamacadda Alfa waxay matalaysaa jaamacadaha Hargeysa, Berbera iyo Burco ay maanta ku qabanayno. Sharaf weyn bay noo tahay inaan idinku soo marti qaadno oo aan nagala soo qayb gashaan.
University farceeda magaalada Burco. Waxaan maanta halkan ka qayb qaadanaynay carwooyinkii jaamacadaha ee lagu qabtay Burco. Runtii jaamacadda Alfa waxay bixisaa kuliyado fara badan oo ugu horeeya health science ama caafimaadka, oo tusaale ahaan ka bixinay midwiferyga, nursingka, laboratoryga, nutritionka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha social scienceska oo development studies ka mid yahay, human resource managementga, accountingka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga ama informaticska. Runtii waxaan jaamacadaha kale kaga duwanay xagga practicalka oon xidhiir la leenahay cusbitaalka guud ee gobolka. Marka ardada inta badan practicalkan assessment ku samaynaa oon ku dabagalnaa runtii. Iyo sidoo kalena waxaa noo yaalla qalabyadii kala duwan ee laboratoryga, hadday noqoto shaybaadhka oo dhammaystiran. Marka runtii aad baan u soo dhaweynayaa madaxda sare ka socota higher educationka iyo wasaaradda waxbarashada labadaba.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa ahayd mid si weyn uga dhex muuqatay maanta bandhig carweedkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.